Filimka waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo aan arkayno James Harper oo ah askari aad u firfircoon, balse waxaan arkaynaa in James howlgallo uu qabtay ay ka dhalatay inuu soo gaaro dhaawac. James waxa uu leeyahay xaas iyo wiil yar oo lagu magacaabo James Junior. James waxa uu dhaawaca kasoo gaaray lowga, xanuunka uu ku hayana waa mid daran, wuxuuna isticmaalayaa kaniina daraag si uu xanuunka dhaawaca uu iskaga yareeyo. Laakiin taasi waxay ku keenaysaa mushkilad weyn kadib markii ciidamada lagu wargeliyay in la baarayo askarta inay isticmaaleen wax daraag ah. James inkastoo uu isticmaalay caafimaad ahaan, saraakiishu kama yeelayaan arrinkaasi, waxayna ku qasbayaan inuu ciidanka ka baxo. Wuxuuna James sidaa ku waayayaa wax kasta oo uu ku biili jiray qoyskiisa, maadaama shaqada ciidanka uu ahayd meel uu noloshiisa kaga dabaro. James aad buu ka murugoonayaa arrinkaasi, waxa uuna la wadaagayaa xaaskiisa inuu doonayo in shirkad khaas ah uu ka raadsado shaqo. Xaaskiisa Barliya waxay u sheegaysaa in keliya uu iska ilaaliyo inuu qabto shaqo khatar ku ah naftiisa. Intaas kadib habeenkii Barley waxaa soo gaaraya war sheegaya in saaxiibkii James oo lagu magacaabi jiray Mason uu isdilay. Waxayna u tegaysaa James oo fuushay saqafka korkiisa, halkaas oo uu ku fikirayay. Waxay u sheegaysaa wax walba oo ku dhacay saaxiibkii Mason, taasina waxay James ku kordhinaysaa culayska maskaxeed. Xaaskiisu waxay ka baqaysaa inuu stress uu ku dhaco James, laakiin waxay u sheegaysaa in wax walba ay noqon doonaan caadi. Maalinimadii xigtay waxa uu ka qaybgalayaa aaska Mason, halkaas oo uu kula kulmaya Mike Hawkins oo ahaa taliyihiisii hore. Mike waxa uu gurigiisa ku martiqaadayaa James, way wada cunteynayaan, kadibna si gaara ayay u wada hadlayaan. James wuxuu Mike uga sheekeynayaa xaaladuu ku sugan yahay. Mikena wuxuu u sheegayaa James inuu isaga hadda uu ka shaqeeyay shirkad ciidan oo gaar loo leeyahay oo si toosa ula shaqeysa dowladda, isagoo usoo bandhigaya James inuu isagana kusoo biiro shirkadda. Isla markaasba James wuxuu dareemayaa in shaqadan ay noqon karto fursad uu noloshiisa dib ugu dhiso, wuuna aqbalayaa. Maalinimadii xigtay Mike waxa uu James u kaxaynayaa xarun ay shirkadu leedahay, halkaas oo uu kula kulmaya madaxa shirkadda oo lagu magacaabo Rusti. Rusti wuxuu hore u hayay feelka James, wuxuuna u sheegayaa inuu ka warqabay wixii ku dhacay isaga. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa dowladdu waa mid xun, sababtoo ah askarta ayay isticmaalaan markay u baahan yihiin, kadibna way iska tuuraan markay ujeedada ay ka lahaayeen ay ka gaaraan, sida adiga oo kale. Hadalkaas James saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa. Kadibna Rusti wuxuu sheegayaa shaqadan inaysan ahayn shaqo keliya lacag ah, balse ay tahay mid macno leh, waxayna ku shaqaysaa amarka madaxweynaha. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa inuu jiro howlgal sir ah oo Baarliin ka dhici doona 2 toddobaad kadib, waxaana hogaamin doona ragga howlgalkaas fulinaya Mike, halka Jamesna uu ka mid ahaanayo ciidanka howlgalka ka qayb qaadan doona. Rusti wuxuu ballan qaadayaa James lacag dhan $50,000. Habeenkii James guriga markuu ku laabto, wuxuu Baarli u sheegayaa inuu shaqo helay, wuxuuna tusayaa jeeg ay lacag badan ku qoran tahay, laakiin wuxuu sheegayaa inuu noqon doono bodyguard oo uu ka qarinayaa shaqadiisa saxda ah. Baarli way ka shakinaysaa hadalkiisa, waxayna ka ululsan tahay in laga yaabo inuusan imaan dhalashada wiilkooda ama inay dhibaato soo gaarto. Toddobaadii kadib James waxaa loo diyaarinayaa socdaalkiisa Baarliin. Dhammaan qalabkiisa shakhsiyadeed ayaa laga qaadayaa si aan xog looga helin. Intaas kadib Baarliin ayuu gaarayaa, waxaana la dejinayaa hotel yar. Waxaa loo sheegayaa inuu dabagal ku sameeyo saynisyahan la yiraahdo Sam oo looga shakisan yahay inuu ka shaqeeyo soo saarista hub khatar ah. James wuxuu bilaabayaa inuu si xirfad sare leh u basaaso. Wuxuu raadinayaa gurigiisa, wuuna helayaa. Sidoo kale wuxuu ka qaadayaa sawiro, wuxuuna aruurinayaa xogo badan oo Sam ku saabsan. Toddobaad kadib wuxuu helayaa fariin u timid una sheegaysa inuu yimaado goob loo tilmaamay. Markuu meesha tago wuxuu kula kulmayaa Meg, Selfi iyo Kaufman. Waxay isku keenayaan xogihii ay ka hayeen Sam, kadibna waxay go'aansanayaan inay weeraraan Sam. Dibna waxay qorsheynayaan howlgalka sida uu dhici doono. James, Meg iyo Kaufman waxay weerarayaan xarunta uu ka shaqeeyo Sam, iyagoo doonaya inay soo qabtaan Sam. Kadibna Saliifa ayaa gaariga wadi doonta, waxaana loo qaadi doonaa xarin kale si su'aale loo weydiiyo. Intaas kadib kooxdu waxay diyaarsanayaan hubkooda iyo qalabkooda, waxayna qaadanayaan gaari bas ah iyagoo bilaabaya howlgalkooda. Kooxdu waxay gaaraysaa xarunta sayniska, waxayna qabanayaan waardiye geligiis joogay albaabka hore. Farihiisa ayay isticmaalayaan si ay ugu galaan gudaha. Kadibna gudaha ayay galayaan, qolqol ayayna u baarayaan ilaa ay ka gaareen qolku uu ku jiray Sam. Gacanta ayay ku dhigayaan. Kaufman xogta ku jirtay kombiyuutarka Sam ayuu ka shubanayaa, halka Meg uu Sam su'aalo adag weydiinayo, wuxuuna ku dhahayaa yaa kale oo og cilmibaaristan. Sam isagoo cabsanaya wuxuu ku dhahayaa dhammaan xogtu waxay ku jirtaa kombiyuutarka. Kaufman dhammaan xogtii wuu helayaa, wuuna ka shubanayaa, laakiin isla markaasba Meg waxa usoo dhacaysa fariin lagu amrayay in Sam la dilo, meesha oo dhanna la burburiyo si goobta loogu ekeysiiyo inuu ka dhacay shil. Meg wuxuu James ku amrayaa inuu dilo Sam. James inta uu diyaarsanayay irbadda lagu khaarijinayo Sam, wuxuuse bilaabayaa inuu baryo. Wuxuu ku dhahayaa ha idilin, ma ihi dambiile, keliya saynisyahanayaan ahay, cilmi baaristanna waxay badbaadin leeyahay dad badan. Wuxuu ku dhahayaa haddii aad rabto runta, qaado boorsada qolkayga ku jirta. Laakiin James ma aaminayo, waana uu ku darayaa irbadii. Samna waa uu dhimanayaa. Kooxduna dab ayay ku shidaysaa dhismaha si ay u tirtirta raad kasta oo lagu soo raaraaci karo. Iyagoo dhismaha kasii baxaya waxay si lama filaan ah ula kulmayaan booliis ku hareeraysan, waxayna wadagelayaan dagaal adag. Saliife waxay kasoo deganaysaa gaariga iyadoo kooxda.
Kala qayb qaadanaysa dagaalka, laakiin Kaufman ayaa la tooganayaa, wuuna dhimanayaa. Dagaalkuna wuu sii adkaanayaa, booliis badan ayaana imaanaya. Meg waa la dhaawacayaa. Jamesna wuxuu isku dayaa inuu u ordo dhanka keynta, islamarkaasba Silifa ayaa la qabanaya, laakiin James ayaa tooganaya si aan xog looga helin. James wuxuu sidoo kale dilayaa kuwo badan oo booliiska ka mid ah, kadibna wuxuu garab qaadanayaa Meg oo dhaawac culus ah. Labadooda sida ay uga soo baxsanayaan ciidanka, waxay soo gelayaan tunnel, halkaas oo uu James ku daaweynayo dhaawaca Meg. Meg dhiig badan ayuu lumiyey, wuxuuna ku dhow yahay inuu dhinto, wuxuuna ku dhahayaa, "Iga tag oo xogta badbaadi." Laakiin James wuu ka diidayaa. Wuxuu iska qaadayaa dhiig, wuxuuna u shubayaa Meg, kadibna Meg wuu soo roonaanayaa, laakiin cudurka jilibka ayaa James kusoo kacaya, lugtiisana way istaagaysa oo ma awoodaya inuu socdo. Wuxuuna Meg ku dhahayaa, "Adiga hore u soco oo xogta gee, aniguna waa kaa daba imaanaya." Meg wuu ka aqbalayaa, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu dib ugu soo laaban doono si uu usoo qaaday isaga. Kadibna waa uu tegayaa. Subaxdii xigtay James wuxuu kasoo baxayaa bulaacadii si uu u qariyo urug kasoo baxaya oo aysan usoo raacin eeyaha. Wuxuu ismarinayaa dhoobo, balse markaasba wuxuu maqlayaa rasaas. Wuxuu ogaanayaa in rasaasta ay ridayaan aabe iyo wiilkiisa oo ugaarsanaya xayawaan. James wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadaas oo gaarigii ay wateen ayuu kasoo xadayaa dhar iyo cunno. Habeenkii James markuu magaalada soo galo, waxa uu wacayaa Meg. Megna wuxuu u tilmaamayaa hotel. James markuu gaaro hoteelkii uu Meg u sheegaya, halkaas wuxuu ka helayaa qoraal uu Meg u reebay oo sheegaya in xogtii uu gudbiyey. Sidoo kale wuxuu ka helayaa baasaboor cusub oo loogu talagalay inuu kusoo baxsado. Intaas kadib wuu seexanayaa maadaama uu daalnaa. Kadibna subaxdii markuu soo tooso, wuxuu isku durayaa irbadiisi uu isaga yareeya xanuunka jilibka. James wuxuu filanayay siduu warqadii xalay ka arkayay in Meg u imaan doono 10-ka subaxnimo, laakiin Meg ma imaan. James aad ayuu u shakinayaa, wuxuuna kasoo baxayaa hoteelkii, wuxuuna gadanayaa moobeel cusub isagoo la xiriiraya madaxii shirkadda Rusty. Rusty wuxuu u sheegayaa in Meg uusan isaga soo gaarin, balse wuxuu u sheegayaa inuu usoo dirayo koox soo badbaadisa. Wuxuu u sheegayaa inuu u baxo agagaarka Edson Bridge oo uu raadiyay baabuur BMW ah. Markuu gaaro goobta uu tilmaamay, James wuxuu dareemayaa inay wax khaldan yihiin, mana uu gelayo gaariga. Isla markaasba rag ayaa rasaas kusoo furaya James. Jamesna wuxuu ku dhacayaa biyaha, wuxuuna isku dayayaa inuu baxsado. Way soo baxsanayaan, waxayna ku furayaan rasaas. James wuxuu gelayaa gudaha tunnel, waxa uuna daminayaa dhammaan leerarka ka daarnaa tunnelka. Dibna waxa uu leynayaa dhammaan raggii soo dabagalay. Markuu fiiriyo dokumentiyadooda, wuxuu ogaanayaa inaysan ahayn raggan booliis, balse ay yihiin rag gaar loogu soo diray. Taasna waxay u caddaynaysaa James in Rusty shirkadiisa military ay yihiin kuwo khiyaanoolayaal ah, ayna doonayaan inay hadda isaga dilaan maadaama ay ka dhammaysteen waxay uga baahnaayeen. James wuxuu qabanayaa mid dhaawac daran ahaa, wuxuuna ka helayaa xogo muhiim ah. Ninkaas wuxuu u sheegayaa in markii hore lagu soo amray inay isaga badbaadiyaan, laakiin markii ay marayeen buundada amarkii si lama filaan ah loo bedelay, laguna amray in isaga la dilo. Isla waqtigaas James wuxuu dareemayaa in Meg ay wax xun ku dhaceen, balse ma oga in la dilay iyo in kale. Ninkii dhaawaca wuxuu James siinayaa lambar qarsoodi ah oo haddii uu James uu waco uu ka heli karo caawimaad. Intaas kadib James wuxuu isticmaalayaa moobilka ninkii dhaawaca ahaa si uu fariin ugu diro Rusty, isagoo iska dhigaya in James uu dilay, howlgalkiina ay ku guulaysteen. Dabadeedna wuxuu raacayaa tareen, wuxuuna xasuusanayaa hadalkii Sam ee ku saabsanaa xogtii muhiimka ahayd. Wuxuu tegayaa gurigii Sam, wuxuuna u tegayaa xaaskii Sam oo lagu magacaabay Stofi, wuxuuna ka codsanayaa inay u keento xog uu u sheegay ninkeedii. Way u keenaysaa. Markuu kala furo, wuxuu ku arkayaa tablet. Tabletka waxaa gudihiisa ku jira xogta. James gaariga ayuu wuxuu uga deganayaa wadada, wuxuuna wacayaa lambarkii uu soo siiyey askarigii dhaawac ahaa ee uu u sheegayay inuu caawin karo. Waxa uu imaanaya midko la yidhaahdo Virgil, kaas oo wata gaari, wuxuuna ku amrayaa James inuu gaariga soo galo. Markuu James gaariga soo galo, Virgil shay culus ayuu ku dhufanayaa, taas oo ka dhigaysa James inuu miir daboolmo. James wuxuu soo toosayaa isagoo ay ku xiran yihiin wax uu fahmi waayey. Kadib waxa uu imaanaya Virgil, waana uu ka furfurayaa markuu uu hubiyo inuusan isaga khatar ku ahayn. James wuxuu rabaa inuu dalkiisa ku laabto, laakiin Virgil wuxuu u sheegayaa inuusan mar dambe dib ugu laaban karin waddankiisa. Intaas kadib James wuxuu soo qaadanayaa tabletkii si uu wax uga ogaado xogtii uu u sheegayay Sam. Sam wuxuu muuqaalka ku caddeynayaa in dhab ahaantii shaqadiisu ay ahayd soo saarista tallaal, tallaalkaas oo ka dhan ahaa cudur khatar ah, balse dhibta ugu weyn ay uga timid dad awood leh oo doonayay inay joojiyaan tallaalka, laakiin isagu uu iska diiday. Maalmo kadib James iyo Virgil oo wada cunteynaya ayaa lasoo weerarayaa. Virgil waa la dilayaa, halka James uu dhulka isku tuurayo isagoo daminaya dhammaan nalalka. Kooxdii James loo soo diray ayaa soo galaysa gudaha guriga. Jamesna wuxuu furayaa haanta gaaska. Kooxda markay gudaha soo galaan, James wuxuu ka boodayaa daaqada, haantii gaaskana way qarxaysaa. James wuu baxsanaya, wuxuuna ku guulaysanayaa inuu dib ugu laabto Maraykanka. Markuu dalka galo, James wuxuu aadayaa guriga Meg si uu usoo hubsado xaaladda Meg, balse wuxuu arkayaa Meg oo si fiican ula nool xaaskiisa iyo carruurtiisa, taas oo muujinaysa inuusan dhib ku dhicin. Subaxdii James wuxuu dabagelayaa Meg. Megna wuxuu dareemayaa inuu James daba socdo, wuxuuna ugu dhuumanayaa parking. Markuu soo maro, James ayuu kala tuurayaa. James wuxuu ku eedeynayaa Meg inuu khiyaamay. Wuxuu u sheegayaa inuu og yahay in howlgalkooda uu ahaa inay soo xadaan daawada ama tallaalka. Dhan kale, Meg wuxuu u sheegayaa.
James in Rusty uu qof walba u sheegay inuu James dhintay, xitaa xaaskiisa iyo cunugiisa, isla markaasna Rusty uu isaga u ballanqaaday lacag badan. Mike wuxuu sidoo kale uga digayaa James in haddii Rusty uu ogaado inuu nool yahay ay wax walba ku dhici karaan. James aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku qabanayaa Mike baaskoolad, isagoo xasuusinaya inuu wax walba u sameeyey isaga, xataa uu naftiisa u huray, balse uu isagana ugu bedelay inuu dhibaato dhexda ka geliyo. Wuxuu u sheegayaa in dhibaatada uu geliyey ay ka dheeraysay qoyskiisa. Isla markaasba James wuxuu go'aansanayaa inuu Rusty iyo shirkadiisa soo afjaro. Mike-na waa uu ku raacayaa, isagoo cafis weydiisanaya saaxiibkii. Habeennimadii Mike wuxuu aadayaa xarunta Rusty, waana loo ogolaanayaa inuu gudaha galo. Mike markuu gudaha galo, wuxuu si lama filaana u tooganayaa raggii ilaalinaya xarunta. Isla waqtigaas James ayaa isagana xarunta soo galaya. Rusty wuxuu maqlayaa rasaasta, wuxuuna isku diyaarinayaa dagaal. Dhanka kale, James wuxuu dilayaa askari kasta oo ka hor yimaada, halka Mike uu Rusty xabado ku dhufanayo, wuxuuna noqonayaa dhaawac daran. James wuxuu dilayaa ilaaliyaashii ugu dambeeyey xarunta, kadibna wuxuu u dhaqaaqayaa halka uu Rusty joogay. Wuxuu arkayaa inuu dhaawacan yahay, kadibna waa uu dhammaystirayaa. Intaas kadib James wuxuu soo qaadayaa Mike oo dhaawac ah, wuxuuna soo gelinayaa gudaha gaariga. Nasiib xumo, Mike waa uu dhimanayaa inta aan la geen dhakhtarka. Subaxdii James wuxuu ku laabanayaa gurigiisii. Filimkiina halkaasi uu ku dhammaanayaa. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.